Asalaamu calaykum daawadayaal, meesha aan naga daawanaysana waa channelka Tawfiiq Films. Magacayga waa Yuusuf Xasan Khaliif ah. Barnaamijka tartanka cuntada oo lagu tartamo oo inta badan ay qabato Tawfiiq Films ayaa maanta waxaa meesha maalin walba imaado cunayaal aan u dirnixin bariiska noocyadiisa kala duwan iyo cunto walba oo la cuno. Maanta waxaa tartamaya laba nin oo aan kala yeeraysanin, labadaas nin oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir. Daawada, barnaamijka maanta waxaa taabageliyay oo weliba gacan weyn ka geystay walaalkeena Abees Cabdulaahi Bukur oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool mid ka mid a wadamada America. Abees Bukur ayaa maanta wuxuu ka qayb qaatay cuntada lagu tartamayo iyo abaalmarinta meeshaan ka baxayso. Walaal Abees Bukur, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aa barnaamijka uga qayb qaadatay. Hindisaha barnaamijkan ama aas-aasaha barnaamijkan ninka lagu magacaabo Bila Xasan Cabdimacow oo asna ku nool mid ka mid a wadamada reer Yurub. Hadda waxaa soo istaaji doonaa tartamaha koowaad, asigoon iskii baraya magaciisa iyo waxa uu qabto. Daawada, hadda waxaa soo gaaray tartamihii koowaad. Waxaan rajeyn doonaa inuun iskii baro. Ugu horeyn, magacaaga?
Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Yulo oo ku magac dheer Indhabuur.
Indhabuur waana soo gaartay. Ugu horeyn, degmada aa matalaysid?
Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiid. Maanta waxaa ku tartamaysaa baasto. Ma awoodi kartaa inaad baasto aa ku cuntid inta aan la gaarin 10 daqiiqo?
Wallaahi niyow, 10 daqiiqa ka sokaan rabaa in uu qabiyo tobankaas culeyskeeda saaraysa waaba ka cabsi weya. Macnaha culeyskaas dheer aniga ma raba. Aniga 10 daqiiqa iyo waxaas iyo shaqol ma ku leeyahay. Aan shan iyo afar iyo in aga dhex baxan jeclaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Maanta barnaamijka, sida hore idinkugu sheegnay ama hadda idinkugu sheegi doono, waxaa taala lacag gaaraysa $20.
Maasha Allah.
Lacagtaasoo naga saacida walaalkeena qaaliga nagu ah ee walaalkeena magaciisa uu yahay Abees Bukur Cabdulaahi.
Maasha Allah.
Axmed, waxaa la tartamaysaa nin adag oo laga soo xilay degmo kale.
Maasha Allah.
Ma ku aadaa ninkaas?
Wallaahi ninkaas inuu ku aada aan jeclahay oona ka imaado hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Axmed, shaqada adiga professionalkaaga aa ku nooshahay oo ku shaqaysato, xirfadaada maxay tahay? Dadka waxay dhaheen Axmed shaqadiisa maxay tahay?
Aniga shaqadeeda xoogsato waaye, xamaaliyaan ahay. Alxamdulilah bacdin faryaamana waa ahay, xamaalina waa ahay.
Barnaamijkan sababta aa ugu qayb gashay maxay tahay?
Wallaahi niyow, qaraaca i baashaalaan ka rabaa bis. Maanaan waxaan u baahanahay afarta adduunya aakhira ku shanayso ma laha, wax iga halaysanne adduunya aakhira ma laha.
Waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah.
Fariinta ugu dambeeya habada aa u marinaysid ninka aad la tartamaysid?
Wallaahi ani waxaan dheelahay ninka walaalkayga waayo, alxamdulilah macalin tartama horna ana meeshaan inaan ka qabtay aan jeclahay.
Si fiican.
Marka ani waxaan dheelahay hadduu magacayga iyo muuqaalkayga oo hore uu ogyahay oo u yaqaano, walaalkayga waa hadda gacantiisa ma wasaqoobine, tartiibka waa dhow iyo il iyo waxaas in isii keen lahaa ilmaa kurtooyaaye. Marka labaatankaas isu dhimanay amaas xoogoo ebo ebo idhahaan aan dhihi lahay halahasaa kare waa ninkaas.
Daawade, ninkaan hore u soo tartamay, wuxuuna ku tartamay baasto, wuxuuna meeshaan weliba nin oday ah kaga tegey, nin lagu magacaabo Xasan Shaafto. Waa markii labaad ayuu soo rogaal celiyey. Marka waa intaas waay.
Maasha Allah, waxaan jeclahay kulinkeyga labaad inay maantana Ilaahay idinkiisa idinkaaga inaan 5 daqiiqa aan iga dhex baxo ninkaasoo yoose il iyo balaayina ii reebin oo saaxiibkeyga waaye. Markuu waa iskugu faraxsan ii sacab jiido.
Waa mahadsantaha daawade. Okay, haddana waxaan soo gaaray tartamihii labaad. Ugu horeen, magacaaga?
Cabdullaahi.
Naanistaada?
Muraaki.
Muraaki. Muraaki, see ugu diyaarsan tahay kulanka maanta aa wajahaysa Axmed Indha?
Wallaahi Axmed Indha maanta alla ka noqda inaan ismarkaan guusha oo ismarkaan kala khatmaan ku qaatay inuu qaado doonan. Maanta fadhiyaan yaa soo fadhiistay.
Baasta ayaa meesha taalo. 10 daqiiqo inta aan la gaarin ma ku cuni kartaa?
Wallaahi baastaa way sheegaysaa haddii ismarkaan oo saddex koob oo soo galnay oo ii keenta xataa maaragtay Axmed Indha jidkaa ku dira.
Axmed Indha.
Axmed Indha.
Okay, aqoon ceenkee ayaa u leedahay Indha?
Wallaahi aqoon badan oo u leeyahay. Laakiin aqoontiisa aad ay soo gaartay. Laakiin maanta laama yaabo inuu aqoon dambe oo markaa meel kala baxo mugna laama yaabo.
Okay, Cabdullaahi Soomee magacaaga?
Haa.
Degmada aa matalaysa degmadee waa?
Walaa degmada Hurwaay.
Hurwaa ayaa matalaysaa.
Haa.
Cabdulaahi, dadweynaha waxay dhahayaan professionalkiisa shaqada uu ku nool yahay oo nolol maalmeedkiisa ku dhacsada maxay tahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu qabtaa?
Alxamdulilah, shukr alcaalamiin, oo maanta oo qabto.
Shaqadaada aa ku nooshahay?
Jeengad waaye.
Guryaha dhistaa?
Aa dhismo aa ku noolahay.
Si fiican. Inta barnaamijkan sababta u gelaysa maxay tahay?
Wallahi sababta oo baabkan ugala hadduu alla kaala noqdo Baashaal.
Raaxa waaye. Iyo qaraaxo.
Qaaxo.
Daawada, Cabdulaahi wuu u diyaarsan yahay inuu wajaho kulanka adag ee galabta ee dhex marayso ninka lagu magacaabo Axmed Indha.
Fariinta ugu dambeeya Axmed Indha iyo taageerayaashiisa oo ku booteenayaan, dhahayaan Cabdullaahi meeshaan aan ka dareena iyo gacanta iska wasaqeynin, maxaa leedahay?
Muu filaa mun haddana muu filaa man u filnaa dooni hadduu Alla kaa noqo jidkan albaabka lamay ka dhigayiin.
Maanta $20 rabtaa.
Usiga asxaabtiisa. Walle 20 maanta oo taalo muu filaa inaa Axmed Il oo jeebka ku qaadan doono Axmed Indha ya.
Okay, maxaa kale?
Axmed Indha maanta 20 oo jeebka oo qaadan doono muu filaayay.
Okay, daawaday, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Hal xaqiiqda marka laga hadlo, saaradu kugu sheegay labadiina waa diyaar, bootadooda waa dhegeysanay. Ciyaartooda way bilaabanaysaa gordhow, laakiin insha Allah hadda waxaa bilaabi doonaa qadada caruurta. Qadada caruurta maanta ayaa naga caawiyey oo naga saaciiday walaalkeena Kabtan Xaashi oo caruurta barnaamijkan inta badan kasoo qayb gasho daawato. Ase ayaa qado u diyaariyey. Qadada kadibna waxaa noo xigi doonto kulanka adag ee u dhexeeyo Axmed Indha iyo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi. Sida aa hore ballanka ahaa, qadada caruurta ayaa taagan meeshaan. Qadada caruurta ah waxaa kafaalo qaaday, naga caawiyo, caruurtaana ku sadaqaysto. Weliba caruurtan waxay badanaa imaadaan tartanka cuntada ah ay inta badan soo daawadaan. Mar walbana barnaamijkan way soo daawadaan. Qadada maanta waxaa naga caawiyey walaalkeena Kabtan Xaashi. Kabtan Xaashi, aad iyo aad u mahadsantaha brother. Caruurta waa kuwaasaa. Okay, caruuray, qadada inaa cuno diyaar mu tihiin? Qadada inaa cuno diyaar mu tihiin? Qadadii waa taas, way qurux badan tahay, dhammaanteena wayna wada deeqdaa. Si sharaf laha cunaynaa. Okay, maxaa ku bilaabeynaa? Bisinkaa ku bilaabeynaa ya. Caruurtii way qadeeyeen oo barnaamijka inta badan caruurta daawato oo walaalkeena Kabtan Xaashi ayaa naga saaciiday maanta inay caruurtii qadeeyaan. Caruurtan maanta xataa sida cad idiin muuqato, caruurtii raashinkii way ka dhergeen, way soo reebeen. Annaga ayaa cuni doonno haddii Alla awood raali ka ahaado. Caruuray, waa qadayseen, waa dhergteen, soo maaha? Hay, wax kale maa idin dhiman ya? Kabtan Xaashi muraadkiisa maxaa leedihiin? Kabtan Xaashi muraadkiisa maxaa leedihiin? Kabtan Xaashi, baraada kheyra ku rajeynaya, guuleyso. Waa nin mar walba caruurta caawiyo, garab taagan oo mar walba qurxiyo. Insha Allah goordhowna waxaa noo bilaabanayso ciyaartii adkeed u dhexeysay labada nin, Cabdulaahi iyo ninka lagu magacaabo Axmed Indha. Daawasho wacan. Daawade, ciyaartii adkeed ayaa bilaaban doonta, ciyaartaas oo dhexeysa Cabdulaahi Axmed Indha. Maanta barnaamijka oo xiise ayuu lahaa doonaa. Barnaamijka maanta waxaa tahay lacag gaaraysa $20. Haddii isbuuci hore ay tahay lacag $10 ah ee naga caawiyaan walaalo ah, hadda maanta waxaa 20-kan doolar naga caawiyey, barnaamijkan qadiis dhan naga caawiyey walaal nagu qaali ah, walaalkaasoo asal reer Towfiiq ah. Magaciisa haddii meesha aan ka sheego waa Abees Cabdulaahi Bukur, ayaa maanta naga saaciiday, gacan weyn ka geystay. Ase ayaana maanta barnaamijkan oo dhan noo qabtay. Ru'aantii aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Had iyo jeer waxaan jecelnahay dadkana caawinayaan hadday dhahaan tartamayaasha lacagtaas siiya, waa balini axdi, waan siinaynaa. Dadka barnaamijkan caawinaya oo kale ama na caawinaya oo kale hadday dhahaan barnaamijka wax idinku dhiirigelinaya idin sameeyana ama tartamihii koowaad galaa lacagtaas intaas siiya, waxaa balini axdi anagana aan ka qaadi doonaa in aad tartamayaasha mudan inaan meeshaan keenno, ayagana lacagtaas aan siino. Waa mahadsantaha walaalkeena Awees Cabdulaahi Bukur, aad iyo aad waa mahadsantahay saa barnaamijka maanta noogu qurxisay. Haddana hadalka ugu dambeeya aan leeyahay, Cabdulaahi, lastigii hadalka ugu dambeeya inaa guuleysan kartid oo ninkaan aa u diraysid.
Wallaahi Axmedi, inaad alla kaal noqdo no ganjeelkii soos markaan faaqo taagan walaalkey noskaay waxaa jeclaa alla kaal noqdo.
Okay, bal aragno ninka laasti hadal aa siiyeena. Haye, hadalkii kugu dambeeyey, Axmed.
Hadalkii ugu dambeeyey waxaa waaye walaalkay Cabdullaahi inuu markaas hawada aan ku cunaayo, dadkoo dhanna way ogyihiin, shacbi weynahana way taageersan yihiin, si tartiib ad gacanta makaa laabanayo inuu iska baxaan jeclaalayo.
Nin adag ayuu wajahayaa, ma aaminsantahay inuu badi karo?
Waa badiyaa, dhowr mar oo guuleystay sida laii sheegay. Ma fahantay?
Haye.
Ninkaasna inuu guuleystaan rajeeyaa.
Waa aaminsan tahay?
Aa.
Yacni 10 daqiiqa inta aan la gaarin baastada waa kaga dhex baxaa leedahay.
Aa, ugu yaraan 8 daqiiqo hadday ku qaadata xataa. Manida ka dhigaa.
Nin adagoo wajahaa.
Seeree waa ninkaas adi.
Bal aan aragno ciyaartaas meesha ku dhammaato iyo labadii qof.
Waa huwaa, laakiin aniga inuu ka imaanayo
Sida u dhahday sida u dhahday ninkaas soo badi karaa, sida u dhahday muxuu cuni karaa?
Wuxuu cuni karaa ninkaas adiga aa arkay nuskiilo baastaa iyo wixii weeliyo iyo wixii micnihii Loo keeni karo inuu isku daraayo ah huwaa, laakiin waxaa kaloo jirto ninkaas aniga maanta operationka meesha maanta oo u imaaday, waxaa huwaa aan huwaa inuu ugu guuleysanayo Axmed Indhabuur.
oo loo keeni karo. Bal aan aragno ciyaartaas ayada waxay ku Daawada, ciyaartii adkeed ayaa intaas kusoo dhamaatay. Ciyaartaasoo maanta u dhexeysa labada nin ee aan kala liidinin, Cabdulaahi iyo ninka lagu magacaabo Axmed Indha. Ciyaartii ayaa soo dhamaatay. Sidaa daraaddeed 8 daqiiqo saxankii baastada waxaan kusoo gabagabeeyey inta aan la gaaro 10 daqiiqo ninkan odaga ah ee Cabdulaahi, halka ciyaarta markay maraysay 7 daqiiqona ninkan wuxuu ku istaagay forfeit ah oo wuu sii wadi waayay saxankii. Sidaa daraaddeed maanta waa laga guuleystay saaxiibkeen Axmed Indha oo hadda ka horna soo badiyey, laakiin maanta waxaa waye indhaha loo shitay, nin adag ayaa helay saxankii sharafta lahaa ee qiimaha iyo karaamada lahaa. Maanta saan ayuu yahay oo waa bahdilan yahay. Sidaa daraaddeed baastada waxay rabtaa cadaalad, baastu waxay rabtaa cadaalad. Haddayba helayaan dad cunayaal ah, xaqiiqdii wax la dhihi kar maba naqaanbo. Hore dilaayaal waaweyn ayaa meeshan usoo safteen oo guulo iyo wacdarooyin waaweyn meesha ka soo muujiyeen. Daawade, waxaan sii doonaa hadalkiisa Cabdulaahi. Waxaan sii doonaa ninka lagu magacaabo Axmed Ele, sorry, Axmed Indha. 7 daqiiq markay maraysa wuu istaagay oo raashinkii saxankii maanta wuu ku jiraa baastadii. Halka waxay ahayd Cabdulaahi asina waxay ahayd asigana oo badiyay, laakiin qudaartaas iyo mooskaas sharad kama aha. Muhiimaddu waa baastada. Qofka doora wuu cuni karaa, hadoora wuu iska dhaafi karaa. Waxaa sii doonaa Axmedey oo laga guuleystay. Sidoo u arko Axmedey, waa lagaa guuleystay, soo aragtaa guusha lagaa gaara maanta? Maxaa maanta maxaa qaldanaa?
Ma waxba maqaldanan, waa ku faraxsanayo guusha aa laga guuleystay, waa ku faraxsanaya. Walaalkay Cabdullaahi waa igu guuleystay, anigana waa ku qanacsanaya.
Bargeedha laba dheri haddii lagu soo dheri ayaan baa jabaa mugsan tahay.
Si wanaagsan.
Marka inaa markaas maanta aan jabay diyaaraan waayo.
Su-aal iska fanaya ku weydiinaya. Axmedey, dadka waxay inkastoo taageera aad lahayd oo odashaafta hadda kahor aa meeshan wacdara aa ku dishay, maanta waxaa la dhihi karaa Axmedey qadoo soo doontay, qado amaa soo doonata maanta?
Maya, qadam aanan soo doonin. Inaan aan guuleysto waa isku dayay, alxamdu shukur bacalin, balse waa layga guuleystay.
Marka qado ma u imaanin?
Qadama aan u imaanin aniga. Guulaan soo doontay, waan la iiga guuleystay, waan ku qanacsanaya.
Waa mahadsan tahay Axmedey, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, Cabdulaahi, see u aragtaa guusha aa gaartay maanta?
Walaalkay Axmedey Indha. Hadduu alla kaa noqo, ebalka horaa u sheegay sida us iyo xulafadiisa in albaabka maaragtay si toos ah baxaayiin, haddana ganjaalka weliba uu bilaqan yahay. Ya walaalkay, waxaa waaye hadduu alla kaa noqdo, waa walaalkiis baa guush maanta qabsaday. Labada dhagax dhagax baa aajawaayo. Hadduu alla kaa noqdo, us iyo xulafadiisna inta ujeedo ma albaabkaas si toos ah baxaan, dambana miiskan inayna fadhiisan karin us iyo xulafadiis.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan tahay. Labada qof saas ayay ahaayeen xaalkooda. Daawada way istaageen labada nin. Xaqiiqada hadda lacagta waa u dhiibaynaa Axmed Indha si uu u guddoonsiiyo walaalkiisa ahna saaxiibkiisa Cabdulaahi. Wayna isgacan qaadi doonaan. Barnaamijka ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Okay, ka guddoon.
Walaal.
U gacan qaad. Waa mahadsantaha daawada. Ciyaartii ayaa intaas noogu dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horumar iyo guul ayaan idin rajeynaa dhammaan intaan daawanaysana. Waa mahadsantihiin.